Dufcaddii labaad ee fasalka afraad ee dugsiga sare ee Bandar Qaasim ayaa xaflad lagu sagootinayo waxaa lagu qabtay hoolka Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso. Warbixinta warkani waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Muuse Tarsan.
Secondary school Bandar Qaasim bay xafladiisii tahay, halloo saara kaco, halloo saacaabatugo iskolbaa xallo dadku baafiyo loobogaad ahay iskoolada Puntland birimadiisiyow waa lagu boge bilad sharaaf gudom.
Munaasabadan oo ay ku qalin jebinayeen ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare ee Bender Qaasim ee magaalada Boosaaso ayaa ka qabsoontay hoolka Jaamacadda Bariga Afrika, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socota kormeerka Wasaaradda Waxbarashada Puntland, mu'asasada Alminhaaj, Jaamacadda Bariga Afrika, shirkadaha Amal Bank, Somtel, maamulka dugsiga Bender Qaasim, maamulka dugsiga Imaamu Nawaawi iyo marti sharaf kale. Munaasabadani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay waxaa lagu soo bandhigay arday dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare oo wax ka bartay dugsiga Bender Qaasim ee magaalada Boosaaso, iyagoona ay ka muuqatay cilmiga iyo anshaxa wanaagsan ee lagu soo barbaariyey, kuwaasi oo horumar iyo midnimo u horseedi kara ummadda Soomaaliyeed. Maamulaha guud ee dugsiga Bender Qaasim, Cali Cabduqaasim, ayaa ka sheekeeyey taariikhda dugsiga Bender Qaasim, xarumaha uu ka kooban yahay, ardayda wax ka barata iyo aqoonta taalla, isagoona waalidiinta ardayda dugsigani wax ka barata kula dardaarmay inay la socdaan xaaladaha ardayda xilliyada waxbarashada ay ku jiraan.
Iskuulka Bandar Qaasim waxa uu ka kooban yahay, sidaad ogsoontihiin, saddex farac oo kala ah: laba farac oo dugsi dhexe, hoose dhexe oo ku yaalla Raf iyo Raaxo, iyo dugsiga sare oo isla agtiisa ku yaalla, iyo dugsiga Xaafid Carab oo farac ah. Marka waxay yacni saddexdaa farac ardada dhigata ay tahay arday 1030 arday ah ayaa dhigata labada gelinba. Waxaan aad u dhiirigelinayaa waalidiinta halkan hor fadhida oo nooc walbaba leh. Waxa weeyaan jiilka yaryarka ah guri bay ka soo baxaaniin, guriga waalid baa jooga, asalkuna waxa weeyaan waalidku wuxuu ku ababiyo.
Qaar ka mid a ardayda ka qalin jebisay dugsiga Bender Qaasim ee magaalada Boosaaso ayaa munaasabadda ku soo bandhigay cilmiga ay barteen, iyagoona wejiyadooda laga dheehanayay farxad iyo raynrayn.
ولا ننسى أعمدة العلم التي ساندتنا وأعطتنا الأمل كي نرقى إلى سلم المعرفة ونتخطى الجهل والجهالة إلى نور العلم. حملوا إلينا نور الهداية وضوء المعرفة الربانية، مثل ما سعوا إلى فتح آفاق العلم الدنيوي لنا ووضعنا على طريق التكنولوجيا الحديثة، حتى أصبحنا على علم واسع بالعلوم المختلفة بفضلهم أساتذتنا الكرام الذين نتفخر بهم.
Motivation us well going us to the right direction. He helping all of us with many issues we face, we have faced, we can conclude here the effect he did it for us. Secondly, many thanks to our honorable and respected teachers who are striving hard in order our future to be bright. Not only teaching us, but also going beyond what's accepted to make us sure that we learn as much as we wanted and try capability of.
Madaxa suuqgeynta shirkadda isgaarsiinta Somtel ee gobolka Bari, Maxamed Fuaad, oo munaasabadda ka qayb galay ayaa sheegay in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay had iyo jeer danayso ka qayb qaadashada mashaariicda lagu taageerayo waxbarashada iyo kor u qaadista isgaarsiinta casriga.
Shirkaddu waxay mar kasta la jaan qaadaa dadka aqoonta leh ama goobaha waxbarashada. Runtii waxay shirkaddu mar kasta keentaa ama u dhiirigelisaa dhallinyarada in ay yani ay baahi ka tiri doonto, yani baahida ay u qabeen dhanka internetka, dhanka isgaadhsiinta, dhanka adeegyada casriga.
Sahal Maxamed Jaamac oo ka socday Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ayaa ardayda ka qalin jebisay dugsiga sare ee Bender Qaasim ee magaalada Boosaaso kula dardaarmay inay diinta Islaamka ku dhaqmaan, isagoona u rajeeyey guul.
Qofka wax yaqaanina inuu dhiso guri aan tiir lahayn, laa cimaada lahu. Marka insha Allah waxaan idiin sheegayaa, waxbarashada waa waxa lagu horumaraa. Maantana jagadeedii waa haynaa insha Allahu biidnillaahi alkariim. Ha ka teginina diintiinna iyo sumcaddiinna.
Waxbaa baratay, ma garanaysaa, education baa tahay, muxuu ninkan shiikha sheegaya dheynina. Isla weynaye idin gelin, kibriyuu idin gelin. Insha Allahu mar kasta Ilaahayga aqoonsada.
Gebagabadii munaasabadda waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey macallimiinta iyo maamulka muddada dhowrka sanaha wax soo barayey ardayda ka qalin jebisay dugsiga Bender Qaasim ee magaalada Boosaaso, waxaana ay qayb ka noqonayaan arday fara badan oo xilligani wax ka barta jaamacadaha ku yaala Soomaaliya iyo waddamada kale ee caalamka. Waa Maxamed Muuse Tarsan oo idinka soo warramaya telefishinka SBC, Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso.